Kulanti wanaagsan, waa 2da bisha Maaraj 2025. Qodobada warka xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: dowladda Britain ayaa ku baaqday in baaritaan lagu sameeyo guriga uu degnaa Cabdulaahi Kulanajiis oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo loo haysto eedeymo tuhmaya inuu ku lug lahaa dilka Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaalad ka tirsan hay-adda NISA xilligii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaaynu diiradda saari doonaa macluumaadka xogta ku saabsan in baaritaan lagu sameeyo gurigaas iyadoo la eegayo nidaamka hidisadayaasha. Waxaan sidoo kale isdul taagi doonaa falanqeyn iyo warbixin xasaasi oo ku saabsan sababta keentay inay hubka dhigaan kooxda PKK oo ka mid ahayd kooxaha ugu awoodda badan marka loo eego gudaha dalka Turkiga. Kooxdan oo ahayd Kurdiyiin si weyn u hubeysan ayaa mucaarad ku ahayd dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha talada haya ee Rajab Tayyip Erdogan. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo arrinta ka dhalatay diblomaasiyadda ee la xiriirtay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump kadib markii Aqalka Cad ee Mareykanka uu ku bahdilay madaxweynaha dalka la burburiyey ee Ukraine Volodymyr Zelensky. Soo dhawaada. Wahagaag aynu ku bilownay. Dowladda UK ayaa ku baaqday in baaritaan rasmi lagu sameeyo iyadoo loo kaashanayo khubaro dhinaca militariga iyo baarayaal caalami ah guryihii ama guriga uu degnaa Cabdulaahi Kulanajiis oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ay dowladdu ku tuumeyso inuu ku lug lahaa dilka Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaalad horey uga tirsanaan jirtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Hadalkan ayaa walaac weyn ku abuuray marka loo eego nidaamka hadda jira ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalkan ayaa si rasmi ah xalay uga soo baxay saqdi dhexe dowladda Britain, gaar ahaan dhinaca waaxda baaritaanada caalamiga ah, waxaana dowladda UK ay ku baaqday in baaritaanka loo sameeyo hab hufan oo si cadaalad loogu soo bandhigayo dadka Soomaaliyeed si ay u ogaadaan halka ay ku dambeyso sarkaaladan oo muhiim u ahayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka marka loo eego hay-adda ugu awoodda badan ee xagga dembiyada. Cabdulaahi Kulanajiis dhowr jeer oo hore waxaa loo jeediyey eedeymo culus isaga iyo rajiimkii uu ka tirsanaa, waxaana hay-adda xilligaasi madax ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo mar soo noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo ayaa ahaa agaasimihii hay-addaasi, isaga oo si weyn loogu jeediyey eedeymo culus. Balse dowladda UK waxa ay farta ku godaysaa guriga uu ku noolaa ama uu ku nool yahay Cabdulaahi Kulanajiis, kaas oo ka mid ahaa ragga ugu cadcadaa hay-adda NISA. Xilliga gabadhan la weynayeyna waxa uu hayay xil muhiim ah oo hay-addaasi. Hadalka dowladda Britain ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan uu warbaahinta u sheegay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle in Cabdulaahi Kulanajiis uu si rasmi ah uga dambeeyey dilka loo geystay gabadhaas ama sarkaaladaas muhiimka ah ee ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taas oo qoyskeedu ay baadigoobayaan dhowr sano raq iyo ruuxba. Iminkana caalamka. Kooxda PKK ee Kurdiyiinta ah ee dalka Turkiga ah ayaa ku dhawaaqday xabad joojin rasmi ah. Kooxda hubeysan ee Kurdistan ee loo soo gaabiyo PKK ayaa mamnuucday inay sii wado dagaal toos ah, iyada oo hogaamiyahoodana uu ugu baaqay inay hubka dhigaan. Go'aankan ayaa yimid kadib markii hogaamiyaha xiran ee kooxda Cabdulaahi Öcalan oo ku baaqay in la dhigo hubka, taas oo ah tallaabo weyn oo lagu soo afjarayo kacdoon 40 sano socday oo ay kooxda PKK ka waday gudaha dalka Turkiga. Öcalan ayaa Khamiistii ugu baaqay PKK inay hubka dhigaan oo ay iska kala diraan nidaamkan ku hubeysan ama nidaamkan gaangiska ah, taas oo dhaawicin karta nidaamka guud ee dowladnimada. Arrintan ayaa waxaa taageeray madaxweynaha talada haya Rajab Tayyip Erdogan iyo guud ahaan xukuumadda Ankara, iyadoo xisbiga mucaaradka ah ee ugu weyn ee Kurdiyiinta uu sidoo kale soo dhaweeyey nidaamkan, waxaana olole xoogan u galay in Kurdiyiinta ay hubka dhigaan. Haddii xabad joojintan ay hirgasho, waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa gobolka, iyadoo oo lasoo afjari karo dagaalka PKK ay bilowday 1948, kaasoo sababay dhimashada in ka badan 40,000 oo qof oo ku noolaa gudaha dalkaasi. PKK oo hadda saldhig ku leh buuraha waqooyiga Ciraaq waxay muddo dheer dagaal kula jirtay dowladda dalka Turkiga, waxaana ay ahayd nidaam guud oo ku kacsan dowladnimada dalkaasi. Dagaalkaasi wuxuu si weyn u saameeyey koonfur bari Turkiga, halkaas oo uu kumanaan qof oo taabacsanaa dowladda ay soo buux dhaafiyeen, iyadoo markii dambena PKK ay burburisay nidaamka guud ee dalkaasi ka jiray, iyada oo waxyeelo ama dhaawac gaarsiisay dhaqaalaha, waxaana saameyn weyn ay ku yeelatay laba teeram oo uu soo laabtay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan.
Xabajoojinta ayaa madaxweynaha dalkaasi Erdogan waxa uu si rasmi ahi ugu baaqay inay soo dhaweyneyso nidaam weyn oo hufan oo dalka Turkiga ka howlgala, waxaana uu sheegay inay tahay arrin taariikhi ah si loo helo xasilooni gobolka oo dhan. PKK waxay sheegtay inay rajeynayso in Ankara ay u ogolaato in Öcalan oo tan 1999-kii ku jira xabsi go'doon ah in xorriyad dheeraad ah la siiyo si hogaamiyahan uu qayb uga noqdo geedi socodka dadaalada iyo nidaamka hubka dhigista kooxdiisa. Waxaana ay sidoo kale xustay inay lagama maarmaan ay tahay in la abuuro xaalad siyaasadeed iyo dhinaca dimuqraadiyadda, iyadoo PKK markii ugu horeysay hanaanka dimuqraadiyadda ay wax ku wajihi doonto. Jabhaddan PKK oo Turkiga iyo xulafadiisa reer galbeedka u aqoonsan yihiin urur argagixiso ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay qabato shirweyne si ay Öcalan uga codsato in xabsiga laga sii daayo, madaxweynahana la hordhigo dalabka rasmiga ah ee ku aadan in hogaamiyihii mucaaradka ugu weynaa ee kooxdan si looga sii daayo xabsiga, maadaama uu ahaa qofka leh si shuruud la'aan ah in loo dhigo hubka ay wateen kooxdan. Isaga oo Erdogan la hadlayay taageerayaashiisa goob ay isugu soo baxeen, wuxuu sheegay inay soo dhaweynayaan in bisha barakeysan ee Ramadaan ay kooxda PKK markii ugu horeysay 40 sannadood kadib ay dhigaan hubka, islamarkaana ay qaataan nabadda. Wuxuu intaa ku daray in qorshahan uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin dadaalada dowladda ee lagu ciribtirayo kooxaha nabadda diidan ee Turkiga oo idil ku kacsan. Madaxweyne ku-xigeenka Turkiga ayaa horey u sheegay in burburka PKK aan wax wada hadal ah lagu saameyn karin ama saameyn toos aysan ku yeelan doonin guud ahaan caalamka, isagoo sheegay inay si kastaba soo dhaweynayaan go'aanka ka yimid hogaamiyihii PKK ee hadda ku jira xabsi guri. Dadaaladii hore ee lagu joojin lahaa kacdoonka PKK ee la sameeyey intii u dhexeysay 2009, 2011, 2013 ilaa 2015 ayaa fashilmay, taasoo keentay rabshado sii kordhay oo ka dilaacay guud ahaan dalka Turkiga iyo xuduudaha dalkan. Xisbiga DEM ayaa Jimcihii ugu baaqay dowladda inay qaado tallaabooyin lagu xoojinayo dimuqraadiyadda, iyaga oo sheegay in wakaaladda wararka Reuters ay jawaabta dowladdu tahay mid aad muhiim u ah xilli ay la hadlayeen wakaaladda wararka Reuters. Dhinaca kale, PKK ayaa ku adkeysatay in hogaamiyaha kooxdan uu helo xorriyad, islamarkaana la siiyo xaalad nololeed oo uu ku wajihi karo inuu u wato noloshiisa caadiga ah. Weli ma cadda in xukuumadda Ankara ay qaban doonto dalabkan uga yimid hogaamiyaha iyo sidoo kale taageerayaasha PKK in la sii daayo ama xorriyadiisa la siiyo. Dadka falanqeeya siyaasadda Turkiga ayaa sheegay in Erdogan uu horey dhowr jeer u sheegay inuu soo afjarayo colaadda u dhexeysa isaga iyo jabhaddan PKK, balse ma aysan ka dhaqangelin dhinaca Erdogan. Heshiiska nabadeed wuxuu meesha ka saari lahaa arrimaha la xiriira PKK ee ka taagan waqooyiga Ciraaq, halkaas oo Kurdiyiinta ay xukumaan, islamarkaana Turkiga uu dagaal kula jiro maleeshiyaadkan hubeysan. PKK marka loo fiiriyo nidaamka Muqtada al-Sadri ee ka howlgala dhulkaasi ayaa saameyn weyn ku yeeshay. Baaqi Öcalan wuxuu daba socday in la siiyo nidaam rasmi ah ugu yaraan bisha Oktoobar. Guud ahaan ayaan kusoo afmeeraynaa macluumaad wixii caalamka naga soo gaaray.